Hooyo Gaaboy Muuse waa hooyo ku nool magaalada Wajeer. Waxay dhashay wiil, wiilkaasi oo ka xanuunsan xanuunada ku dhaca maskaxda. Hooyo Gaaboy Muuse waa uur wax dhalay, waxayna muslimiinta ka codsanaysaa garab istaag lagula garab istaagaya wiilkeeda Shukri Cabdi. Shukri Cabdi oo ahaa wiil macalin dugsi, haddana maskaxda ka xanuunsan, ayay ugu baahan tahay in cilaajka Daarul Abraar oo ay nafaas quraansaar ah ka heshay, balse duruufta jirta awgeed ay walaalaha muslimiinta ka codsanaysaa garab istaag lagula garab istaagayo wiilkeeda caafimaadkiisa.
Gaaboy Yuusuf waa wiilkana iga jira, Shukri Cabdi la dhahaa, Buulisyooloon degan. Cunugan wax badanaas jiranaan cidda ku hay. Markaa waxaan go'aansaday inaan sheeqan u keeno. Dad badanaa ku samaadeen, awoodna ma leeyi, Ilaaha awoodda iska leh. Marka waxaan rabay muslimiinta meelaan joogaanba inay caawiyaan, intay garanaysay intay garanaynaba. Cunuga xanuunkiisa maskaxda laga hayaa, waa cunug maskaxda laga haya. Ninkan macalin dugsigaas ahay, dugsigayaa lagu galay. Markaan maskaxda laga hayaa. Markaan waa nin maaragta habeenka aan seexanayna oo isku wareegana oon habeenka dhamaal ilaalina waa. Markaan awadan meel ku geeyana waawe. Muslimiinta waxaan ka codsanaya inay naxariistaan oo Alla Ilaahay ay waxay igu caawin karaan igu caawiyaan.
Ninka xanuunsan waa ninkan maskaxda ka jirin oo hadda qadka la geli ee muslimiinta dawdaan oo wax u qabtaan la rabo waa ninkan, waana laidinku soo beri insha Allahu tacaala, wuuna caafimaadi doonaa. Marka insha Allahu tacaala idinkana soo dhaweey insha Allah.
Soo dhawaaw. Horta meeshaan annagu waa kaaga soo horreynay, walaalahana waana run ahaantii intaan aad daawan haysid waxaa waaye dad muslimiin ah, weliba khaasatan jinsiyad gooni oo ma aragtay Soomaali ah. Dad ajanabi kale naguma dhex jiro. Markaan dadka ajanabiga kalena waxaan ugu baaqaynaa ninkan maadaama nin laciifa la sheegahay inay soo wax soo taartaan, soo saacideeyaan. Annakana insha Allahu tacaala wixii soo dhaweyn ah oon maaragtay tarbiyo oo walaalnimo aan kala qaban karno waa kala qabanayna, carab iyo maaragtay waxaan ugu khidmaynaba. Marka insha Allahu tacaala soo dhaweyn wanaagsan. Culummada khaasatan aan u sheegaynaa insha Allahu tacaala waa soo dhaweynaynaa. Soo dhawaaw walaalow, soo dhawaaw, caafimaad ku soo dhawaaw, masaajidka Ilaahay ku soo dhawaaw insha Allahu tacaala. Tabliiqdan dhinac ka gal, wixii annakana aan qabna nala qab. Haddaad caafimaadid oo jirkaada iyo maskaxdaada ay ku caafimaadaan, adaab ummadda wax u tari doona. Haddii Ilaahay kuma qaadaa tahay aad dhimanayn, annakaa ku duugayna insha Allahu tacaala. Soo dhawaaw, qalbi furan kusoo dhawaaw.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muslimiinta dhammaantood waxaan ka codsanayaa, xaranaan jooga oo cunugan wiilaa igu jiran oo macalin dugsi hay, Ilaaha u qadaray. Haddaana waxaan geynay meel xaran ah, waa iska dhibaataysan yahay. In intuu muslimiinta igu kaali karaan ay igu kaalaan. Xarantana waa liiga saacideeya, cunug waa liiga seexay. Markaan waxaan rabaa musaacidaan rabaa in liigu saacideeyo.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maamada walaasheen saa sheegtay, canug baa ka xanuunsan oo mar horan ahaa macallin dugsi ahaa, haddana maskaxda ka jirin. Ilaa muddo ay meel kasta geysay, haddana tabar baa haysa oo maantana dan bay noo sheegatay. Isbarashadu way wanaagsan tahay. Aniga lafteyda Yuusuf baa la yidhaahaa, waa ninka Sheekh Maxamed Rusheeye ku xig ayaan nahay. Xarunta inooga keentay. Marka dhib bay sheegatay, dhibkii waa la qaadanay. Ana laftaanada waa la xanuunsanay. Waa qof islaam ah, waa qof waayeel ah. Canugaas macalin iskuulku, macalin dugsiga mar hore ahaa oo haddana maskaxda ka jirin ayay nagula soo carartay. Annagana dhibkaas waa la qaadanay. Marka wixii karaanka annaga insha Allahu tacaala annaga waa la maraynaa. Qur-aan baan saaraynaa. Qur-aanka waa daawo, waa shifaa. Qur-aanaan saaraynaa, waan ku sadaqaysanayna Ilaahay dartiis. Kolley dadka muuqaalkan daawanaya, dadka muslimiinta ah ee inta kale oon muslimiinta ahaynba, ninka daawanayo, kolley masaakiintan wada arkaysaan.
Inaad saacidaysaan oo Ilaahay dartiisa aad u saacidaysaan arrinkaas kolley insha Allahu tacaala muslimiinta kulli laga cod. Marka insha Allahu tacaala maamadaas hala soo saacideey insha Allahu tacaala, cunuga masaakiinta haysato Allahana idin barkay insha Allahu tacaala. Hada billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaalaha muslimiinta ee kheyrka jecel laga codsanaya inay ka qayb qaataan garab istaaga hooyo Gaabooy Muuse ee u baahan in lagu garab istaaga wiilkeeda Shukri Cabdi, kaasoo qaba xanuunada ku dhaca maskaxda una baahan quraansaar ama cilaaj. Fadlan inagala qayb qaado garab istaaga hooyo Gaabooy Muuse, kuna darsa intaad awoodo, lana wadaag walaalaha kale ee kheyrka jecel si ay ayagana u garab istaagaan. Walaalaha muslimiinta, waxaad awoodda waxaad ku diri karaysaa nambarka shaashada idinkaga muuqda. Fadlan balanteena ahaata inaan ka farxino hooyo Gaabooy Muuse.
سلام الله نبعثه إليكم يا محبينا، سلام خالص كالورد تغشاه الرياحين.